Soomaalideena intaasoo sano baa la isdagaalayaa, dagaal aan dhammaad lahayn oo khilaaf ah oo buuq ah. Maxaa la isku hayaa? Anfaashii khaniimadii waxaa la isku hayaa xagga xukunka inooga wareegtay, dowladnimadka iyo xukunka. Anaa qabsanaaya iyo ma qabsanaysid, anaa wax badan qaadanaya iyo ma qaadanayso, waa la isku qabtay. Waxaa la isku haya marka manshagiisu arrintaas markay noqoto, taasna aan dhahno yaa iskale. Horta Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay madaxnimada qofku Ilaahay la doono oo u qadaro aa la siina. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau. Bal u fiirsa idinka, man tashaau lama dhihin, mogtahay? Tu'ti lmulka, mulkiga Ilaahay waxaad siisaa man yashaau, qofkii doono lama dhihin. Doonista dadka ma ah. Haddii la dhihi lahaa dadku qofkii doono waad siisaa, Soomaali oo dhan haddii la dhaho maxaa rabtiin in laidin siiyo, waxay dhihi lahaayeen 15-ka milyan ama 20-ka milyan ama 30-ka milyan intay yihiin Soomaali oo dhan, madaxweynaan rabaa bay dhihi lahayen. Xataa wasiirra mayna dhihi lahayn, kulli waxay dhihi lahayen madaxweynaan rabaa. Inay saaseen waxaa kutusaysa magacaas madaxweynenimada waxay ku jeclaadeen maamulada gobollada oo ay ku filaan lahayd in la yidhaahdo maamul goboleedka maamulihiisa. Waxay dhaheen maamul ma infacaysa aniga, maxaa lagu dhahaa horta? Bal madaxweynaha lay dhaho. Markaasaa waxaa la yidhi magacaa madaxweyne la dhahaa. Marka haddii arrinta Soomaalida la dhihi lahaa, aayaddu hadday dhihi lahayd tu'ti lmulka man yashaau, haddii la dhihi lahaa mulkiga Ilaahay waxaad siisaa man yashaau, qofkii doonaad siinaysa, hadday noqon lahayd, dadkoo dhan waxay dhihi lahayn Soomaalideenna ani madaxweynaan rabaa. Laakiin Ilaahay muusan dhihin man yashaa muuna dhihin, ee waxaa la yidhi tu'ti lmulka, Ilaahay mulkiga waxaad siisaa man tashaau, adigu qofkii aad la doonto. Ilaahay baa doonaa, qofka ma ayaa. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Mar hadday saas tahay, qofkii helana raganimo asagoo uu leeyahay kumuuna helin. Imisaa raganimada intay ka badatay raadiyey, afka loo saari waayo. Imisaa meel cidlaa ka qaadatay ayagoon ku talagelin, si sahlan un dhag ku day waaba usoo baxday. War meeshaan marka waxaa loo baahan yahay tartiib. Maxaa inoo yaalla marka? Aan dib ugu noqon yasaluunka can lanfaali. Soomaali haddaan waxaa inoo yaalla cidduu Ilaahay u qoraa noqonaysee, asbaabtiina dadaal wixii ku saabsan hala sameeyee. Laakiin hawsha ugu muhiimsan ee bulshadeena laga rabo waxay tahay fattaqu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Hawsha idiintaala Ilahay intaad ka cabsataan si waddanku u hagaago, heshiiya. Wax ka fiican ma jiro in la heshiiyo. Haddaan la heshiinin waa la is hortaagnaanale bis, waa la isku rafaadale, qir iyo qir. Meeqa sanaa marka hadda la is hortaagan yahay? Haddii Soomaaliya xataa intay koox intay soo baxdo ay dhinac ka marto, kulli isku aadisato oo ay waddada ku riddo, hal xaba ay noqoto, xataa waa la nasan lahaa. Hal koox oo xataa isku dubaridata waa la waayay, waa la isku garab dhacay. Laba ninaa waxaa si isu feeraayeen, beri isu feeraayeen meel cidla ah, wax kala qabtay waayeen, way isku rafaadeen. Midaa wuxuu dhahay niyow kala qabtaa yeeraysa, wuxuu dhahay anna waa kula maqlay, way kala tageen. Marka ayaga la isdaayey. Marka waxaa waye Soomaalideena kala qabtaa yeertaan u baahna inaan dhahno, wayna ku haddana way ku socotaayo. Sidii hore maaha dadku, yani waa in badan waa la qaboobay. Laakiin in caqliyan loo fahmo la yidhahdo walaaltinimada iyo heshiiska iyo ummaduhu waxay wax ku noqdaan in la wada jiro. Marka wax Ilaahay uu qofku raba siinaayo maxaad u qaadatay, yaan colaad la isaga dhigina, wixii kale ee la wada qabsan karo ha la wada qabsado, waddankiina ha la wada dhisto. Meeshaas waxaa ku sii haddana mushkila inagu dhacday tarbiyada marka qof ka xumaato, mulkigii Ilaahay uu bixinaayey oo tu'ti lmulka man tashaau ahayd, yaa dadka qaar waxay u fahmeen Soomaaliya marka la joogo madaxnimada Soomaaliya waxaa bixiya beesha caalamka, meesha ahayd Ilaahay baa bixiya. Intii laga leexiya waxaa lahay markaasaa qofkii raba inuu madaxweyne noqdo waxa uu suuqa la soo tegayo dadku u sheegay waxaa ka mid a dowladaha.